Imikadan aan kula hadlayo, Faarax Maar baa liigu lugooyey, Faarax Maar baan tegey. Haddana waxa lagu yidhi Sheekh Madar baa tegeysaa. Sheekh Madar baa kolba dhinac uga warwareegaya. Maamulihii baan u tegaya, maamulihii sug buu nagu daalay. Marka waxaan doonaynaa annagu dee in wasaaradda xoolahayga noo soo dhicsan raba.
Xafiiska imtixaanaadka ma u tagteen oo cabashadiina ma gaadhsiiseen?
Weli maana gaadhsiin, albaabkana laga soo xidha annaga hadda, annagoo ardaydii iyo halkaa duhurkii soo istaagnay si aanu ID card-yada u qaadano ayaa albaabkiina laga xidhayba.
Xilligaa wax maanu akhrisan, wax nooma diyaar aha. Mushkilad mooye meeshaas wax kaloo nagala maqanta ma jiro. Ardayda qaar waxaa jira xitaa inta lagu dhahdo waxaad ku qoran tihiin Sheekh Bashiir, haddana lagu yidhi Gaandi baad ku qoran tihiin.
Dhibaatada kale jirta waxay tahay kaadhkii aad gelisay imtixaanka waxa ku qoran iskuul kale, waraqadaadina waxay taalaa iskuul kale, iswaafaqi maysa dee. Beri haddaad imtixaan gasho macalinku ku soo saaraya dee.
Annagu waxaanu ka cabanaa niyo ardaydii waxaanay form four-ada hadda baxaysaa yaa beri tolan imtixaankii baa la gelayaa baa la leeyahay. Xilligaana ID card ma haysano, roll numberna ma jiro yaa waana xareysanay ID card-adaydi. Waxaan Ramadaantii ka hor baanu xarinay ID card-kii, roll numberkii iyo foomkiiba yaa sababtay u lumeen iyo waxaan ka doonaynaa niyow Daawud yaa.
Iskuulkiinu ma idiin siiyey kaararkii iyo goobihii ma idiin sheegay aad ku gelisay imtixaanaadka?
May, waxba nooma sheegin iskuulkaygu. 20-ka qof uga horeeya, 20 qofaa la qoray Alhuda ku qoran iyaga tusaale ahaan. Si Alhuda kuwa ku qoran waxay ID card-ka waxay ku qoran tahay Alhuda, waxaanay ku gelayaan baa laleeyahay haddana Faarax Cumar yaa. Dhibaatada waxay ka timaadana waa xagga wasaaradda niyow.
Wasaaradda mise xafiiska imtixaanaadka?
Waa xafiiska imtixaanaadka leen annagu kaasaanu ka cabanaa hadda.
Xafiiska imtixaanaadka ma u tagteen oo cabashadiina ma gaadhsiiseen?
Weli maana gaadhsiin, albaabkana laga soo xidha annaga hadda, annagoo ardaydii iyo halkaa duhurkii soo istaagnay si aanu ID card-yada u qaadano ayaa albaabkiina laga xidhayba.
Walaal, saaki 6dii baan imanay kowdhe, ilaa saaki waanu taaganay meesha, wax kaadhadhaan kuma hayno.
Ma buuxiseen foomkii muxuu ahaa kaararka laydinku siin lahaa?
Haa, waan buuxinay, ilaa haddana ma hayno.
Caqabadda jirtaa maxay tahay markaa?
Caqabadda jirta waxaa la leeyahay way soo baxayaane suga. Xilligaa wax maanu akhrisan, wax nooma diyaar aha. Mushkilad mooye meeshaas wax kaloo nagala maqanta ma jiro. Ardayda qaar waxaa jira xitaa inta lagu dhahdo waxaad ku qoran tihiin Sheekh Bashiir, haddana lagu yidhi Gaandi baad ku qoran tihiin.
Horta dhibaatadu waxay ku kooban tahay Faarax Maari qura. Iskuulaad kale waxooda way dhammaystiran, imtixaankuna waa beritoole. Dhibaatada jirta waxay tahay arday baa ilaa iminka dhowr iyo toban ku dhawaada aan haysan baalkoodii, kaadhkoodii beritoole imtixaanka.
Maamulkii iskuulkiinu ma idin soo garab istaageen oo cabashadiina ma gudbiyeen?
Haa, ilaa iminka way ku jiraan goobta xafiiska oo way kula jiraan, ilaa intaa way wadeen.
War sax laydinkuma soo celin miyaa?
War saxan numa soo celin, ilaa iminka war ma hayno. Dhibaatada kale jirta waxay tahay kaadhkii aad gelisay imtixaanka waxa ku qoran iskuul kale, waraqadaadina waxay taalaa iskuul kale, iswaafaqi maysa dee. Beri haddaad imtixaan gasho macalinku ku soo saaraya dee.
Maadaama hadda imtixaanaadka kuwimka sanadka gelaya aan ka mid ahay, dee waxaa jirta dhibaatada jirta waxay tahay iskuulkan ka soo baxay horta waa Faarax Maar weeyaan, iskuulkan ku qoranayna waa Alhudaa. ID kaarka Alhuda igu qoran yahay waxa lagu leeyahay kuma gelaysid oo waxaad tegeysaa, waxa maxaa la dhahay, tegeysaa Faarax Maar. Faarax Maarna wuxuu leeyahay waxaad tegeysaa Alhudaa. Anigayga waxay iga dhigeen ba yacni dee dhaxtaal baa iga dhigeen. Markaan waxaan baan waxay tihi dee waxayga intaasoo 12-kaas sano aan usoo tabcayay in maxaa la dhahayay dee wadacad wadacad laga mariyo doonaya, ma fahantay?
Iskuulka aad ku gelaysaa Alhuda yaa kuri kuma gelaysid?
Dee waxaa yidhi maamulaha yidhi warqadda caddaynta waan haynaa. Markaa maadaama isaa tahay, imikadan aan kula hadlayo, Faarax Maar baa liigu lugooyey, Faarax Maar baan tegey. Haddana waxa lagu yidhi Sheekh Madar baa tegeysaa. Sheekh Madar baa kolba dhinac uga warwareegaya. Maamulihii baan u tegaya, maamulihii sug buu nagu daalay. Markaa waxaan doonaynaa annagu dee in wasaaradda xoolahayga noo soo dhicsan raba.
Cabashadaydu waxay tahay abti ID card-adeeda anaga dhalay siyaarto. Ardayda ID card-ada ka cabanaya manihin. Waxaan ardayda ka cabanayaa Goobtiidii haa, iskuulkan baan ku qoranay imika hortaaganay Sheekh Madar.
Goobtii oo qaldan miyaa?
Marka waraaqado kalaa soo baxay oo maanta gruupka lasoo dhex dhigay oo la yidhi Gaandi baad ku qorantihiin. Gaandi baa la tegey, Gaandi baan waraaqiis ka weynay. Taasaanu ka cabanaa ilaa caawa halkaa taaganay.
Marka goobtii aad ku qornayd ee Sheekh Madarna muxuu ahaa waraaqdaad liiskaaga ma yaalla miyaa?
Liiskaygu ma yaallo. Marka waxaanu ka cabanaa ardayda liiska dambe imika liiskan dambe soo baxay iyo liiskii hore aan iswaafaqayn iyo Iskuulkaygu waa Faarax Cumar.
Iskuulkaaga waa iskuulkee?
Ardayda Faarax.
Iskuulka maamulihii iskuulkaaga ma u tagto, ma u sheegtay?
Maamulaha iyagii wuu istabameeraysi buu ku jiraa, maamulahayga war cad kama hayna ilaa laanka.
Imikadan aan kula hadlayo, Faarax Maar baa liigu lugooyey, Faarax Maar baan tegey. Haddana waxa lagu yidhi Sheekh Madar baa tegeysaa. Sheekh Madar baa kolba dhinac uga warwareegaya. Maamulihii baan u tegaya, maamulihii sug buu nagu daalay. Markaa waxaan doonaynaa annagu dee in wasaaradda xoolahayga noo soo dhicsan raba.
Xafiiska imtixaanaadka ma u tagteen oo cabashadiina ma gaadhsiiseen?
Weli maana gaadhsiin, albaabkana laga soo xidha annaga hadda, annagoo ardaydii iyo halkaa duhurkii soo istaagnay si aanu ID card-yada u qaadano ayaa albaabkiina laga xidhayba.
Xilligaa wax maanu akhrisan, wax nooma diyaar aha. Mushkilad mooye meeshaas wax kaloo nagala maqanta ma jiro. Ardayda qaar waxaa jira xitaa inta lagu dhahdo waxaad ku qoran tihiin Sheekh Bashiir, haddana lagu yidhi Gaandi baad ku qoran tihiin.
Dhibaatada kale jirta waxay tahay kaadhkii aad gelisay imtixaanka waxa ku qoran iskuul kale, waraqadaadina waxay taalaa iskuul kale, iswaafaqi maysa dee. Beri haddaad imtixaan gasho macalinku ku soo saaraya dee.
Annagu waxaanu ka cabanaa niyo ardaydii waxaanay faforada hadda baxaysaa yaa beri tolan imtixaankii baa la gelayaa baa la leeyahay. Xilligaana ID card ma haysano, roll numberna ma jiro yaa waana xareysanay ID cardadaydi. Waxaan Ramadaantii ka hor baanu xarinay ID cardkii, roll numberkii iyo foomkiiba yaa sababtay u lumeen iyo waxaanu ka doonaynaa niyow Daawud yaa.
Way lumeen baa laiskale wasaaraddaa lumisay.
Iskuulkiinu ma idiin siiyey kaadharkii iyo goobihii ma idiin sheegay aad ku gelisay imtixaanaadka?
May, waxba nooma sheegin iskuulkaygu. 20-ka qof uga horeeya, 20 qofaa la qoray Alhuda ku qoran iyaga tusaale ahaan se Alhuda kuwa ku qoran waxay ID cardka waxay ku qoran tahay Alhuda, waxaanay ku gelayaan baa laleeyahay haddana Faarax Cumar yaa. Dhibaatada waxay ka timaadana waa xagga wasaaradda niyow.
Wasaaradda mise xafiiska imtixaanaadka?
Waa xafiiska imtixaanaadka leen annagu kaasaanu ka cabanna hadda.
Xafiiska imtixaanaadka ma u tagteen oo cabashadiina ma gaadhsiiseen?
Weli maana gaadhsiin, albaabkana laga soo xidha annaga hadda, annagoo ardaydii iyo halkaa duhurkii soo istaagnay si aanu ID cardiyada u qaadano ayaa albaabkiina laga xidhayba.
Walaal, saaki 6dii baan imanay kowdhe, ilaa saaki waanu taaganay meesha, wax kaadhadhaan kuma hayno.
Ma buuxiseen foomkii muxuu ahaa kaadharka laydinku siin lahaa?
Haa, waan buuxnay, ilaa haddana ma hayno.
Caqabada jirtaa maxay tahay markaa?
Caqabadda jirta waxaa la leeyahay way soo baxayaane suga, xilligaa wax maanu akhrisan, wax nooma diyaar ahaa. Mushkilad mooye meeshaas wax kaloo nagala maqanta ma jiro. Ardayda qaar waxaa jira xitaa inta lagu dhahdo waxaad ku qorantihiin Sheekh Bashiir, haddana lagu uri Gaandi baad ku qorantihiin.
Horta dhibaatadu waxay ku kooban tahay Faarax Maari qura. Iskuulaad kale waxoodu way dhammaystiran, imtixaankuna waa beritoole. Dhibaatada jirta waxay tahay arday baa ilaa iminka dhowr iyo toban ku dhawaada aan haysan baalkoodii, kaadhkoodii beritoole imtixaanka.
Maamulkii iskuulkiinu ma idin soo garab istaageen oo cabashadiina ma gudbiyeen?
Haa, ilaa iminka way ku jiraan goobta xafiiska oo way kula jiraan ilaa intaa way wadeen.
War saxa laydinkuma soo celin miyaa?
War saxan numa soo celin ilaa iminka, war ma hayno. Dhibaatada kale jirta waxay tahay kaadhkii aad gulisay imtixaanka waxa ku qoran iskuul kale, waraqadaadana waxay taalaa iskuul kale, iswaafaqi maysa dee. Beri haddaad imtixaan gasho macalinku ku soo saaraya dee.
Maadaama hadda imtixaanaadka kuwimka sanadka gelaya aan ka mid ahay, dee waxaa jirta dhibaato jirta. Waxay tahay iskuulkan ka soo baxay horta waa Faarax Maar weeyaan, iskuulkan ku qoranayna waa Alhudaa. ID kaarka Alhuda igu qoran yahay, waxa lagu leeyahay kuma gelaysid oo waxaad tegaysaa, waxa maxaa la dhahay, tegaysaa Faarax Maar. Faarax Maarna wuxuu leeyahay waxaad tegaysaa Alhudaa. Anigayga waxay iga dhigeen ba yacni dee dhaxtaal baa iga dhigeen. Markaan waxaan baan waxay tihi dee waxayga intaasoo 12-kaas sano aan usoo tabcayay in maxaa la dhahayay dee wadacad wadacad laga mariyo doonaya, ma fahantay?
Iskuulka aad ku gelaysaa Alhuda yaa kuri kuma gelaysid?
Dee waxaa yidhi maamulaha yidhi warqadda caddaynta waan haynaa.
Waraaqadii may waraaqada.
Markaa maadaama isaa tahay imikadan aan kula hadlayo Faarax Maar baa liigu lugooyey, Faarax Maar baan tegey. Haddana waxa lagu yidhi Sheekh Madar baa tegaysaa, Sheekh Madar baa kolba dhinac uga warwareegaya. Maamulihii baan u tegaya, maamulihii sug buu nagu daalay. Markaa waxaan doonaynaa annagu dee in wasaaradda xoolahayga noo soo dhicsan raba.
Cabashadaydu waxay tahay abti ID kaadhadeeda anagoo dhala siyaarto.
Haye, haye,
Ardayda ID kaadhada ka cabanaya manihin. Waxaan ardayda ka cabanayaa goobtiidii, haa, iskuulkan baan ku qoran imika hortaaganay Sheekh Badar.
goobtii oo qaldan miya? Haye,
Marka waraaqado kalaa soo baxay oo maanta gruupka lasoo dhex dhigay oo la yidhi Gaandi baad ku qorantihiin.
haye.
Gaandi baa la tegey, Gaandi baan waraaqiis ka weynay. Taasaanu ka cabanaa ilaa caawa halkaa taaganay.
Marka goobtii aad ku qornayd ee Sheekh Madarna muxuu ahaa waraaqdaad liiskaaga ma yaalla miyaa?
Liiskaygu ma yaallo. Marka waxaanu ka cabanaa ardayda liiska dambe imika liiskan dambe soo baxay iyo liiskii hore aan iswaafaqayn iyo ID card.
Iskuulkaaga waa iskuulkee?
Iskuulkaygu waa Faarax Cumar, ardayda Faarax.
Iskuulka maamulihii iskuulkaaga ma u tagto, ma u sheegtay?
Maamulaha iyagii wuu istabameeraysi buu ku jiraa, maamulahayga war cad kama hayno ilaa.